Aniga oo ah Cabdilaahi Axmed Buuni, ahna guddoomiyaha ahna guddoomiyaha Tog Wajaale ee Samaroon, waxaan ka warramayaa dhacdo khatara oo si joogtaa u soo noqnoqota ayaan ka warramaya maanta oo ay tahay taariikhdu 17-kii bishii 17-kii bishii afraad. Sidaa daraaddeed waxaan ka warramayaa bal si koob kooban, wax la dhammayn kara maaha inaan si koob kooban uga warramo. Waxaa dhacday in meesha imiga aan ku nool lahay degmada Gabiley, degmada gobolka Gabiley, degmada Tog Wajaale, in ay degan yihiin beelo walaalaa oo wax wada leh, qaar aan lala kulminba, qaar aan waxba laga soo qaadinba, qaar aan tusaale haba yaraata ay bixin karaan aanay jirin, qaar aanay maaragtay tiradaba soo geli karin, qaar aanay xuquuqba lahayn, qaar aan maaragtay haddii ay dagaalamaan xataa loo diido, oo laba qofoo aadamihii way dagaalami karaan, in loo diido rifeertada qofka dhaawacii gaadhay, faldibiidkii lagu sameeyey, halkii laga tixraaci lahaa, in haba yaraatee uu ka iska hortaaga taliyaa saldhig kow kii loo imanayey inuu iska hortaago, in dood haba yaraatee qofkii tabcaanka ahay wax ku dhaceen uu qaban karo oo u suuro geli karto oo qaab dawladeed u socon karta inaanay ka bixin xafiisyada Tog Wajaale. Sidaa daraaddeed halka ay noqotay nin nabar ku dhacay in loo diido rifeerto wixii uu qabay dhakhtar soo sheego, xuquuqii ma ka suuro gelaysaa mase ka fulaysaa? Waa may jawaabta. Waxaa dhacday in xoolo in la gaadhay. Somaliland waxay u asaasan tahay si qabaa'il, inay qabiilo col ahaa oo shalay col ahaayoo maanta col oon isbixinaynin ay ku saaxiibeen beesha Samaroon. La qaado qof inta la tallaabiyo isagoo halkan jooga, isagoon warbixin laga bixin dalkiisa in maxkamad lagu saara ahay. Dembi wuxuu leeyahay qofka shakhsiga biniadamka wuu dambaabi karaa, way dhici kartaa isagoon eheladiisa ogeyn, oon qaranku ogeyn, oo wixii la asaasay aanu ogeyn, oo nidaamkii dawliga ahaa iyo nidaamkii sharci midnaba aan lala marin, oo inta la qabto ee lagu saldhigga Wajaale gaadhi lagu keeno, saldhigga Wajaale gaadhi laga gudbiyo hataa iyadoon loo marin sifa sharci, maxkamadaha u dhisan aan la geyn, xeer dhaqameedka dalka isku keenay aan loo geyn, shareecada islaamka aan loo geyn, waddanka shuruuc baa lagu maamulaya, haba yaraatee aan gartaas lagu bixinin sifa sharci marnaba, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid shakhsiyadeed, hadday tahay mid dawliya, hadday tahay mid dad, inaan haba yaraatee wax xilahoo haba yaraatee ka socda halkaasi aanay jirin. Haddii aanu soo noqdo, waxa weeye waxay leeyihin nabadgelya mar kasta laga hadlaya, nabadgelyo ayaa la leeyahay. Waar nabadgelyadan la sheegayo, nin baa yidhi ma annagaa walan mise Cadan baa laga heesaya. Haddaba nabadgelyada maxaa dhala? Nabadgelyada waxaa dhala cadaalad baa dhasha, sinaan baa dhasha, isku tashi baa dhala, hubin baa dhasha. In la qaado oo la hawlgeliyo oo ciddii maaragtay loo xil saaray tahay mid la kontrooli. Hadday baydho la kontrooli, wax ilaalinayaa inuu jiro. Constitutionkii waddanka loogu talagalay muu ahayn in qof qof la saaro, in qof qof uu dulmo, in parasite la noqdo, laysku dul noolado, qabiil qabiil ku dul noolado may ahayn. Waxaa la dhahdaa Borama yaa tusaale markasta laga soo qaataa, waa macallin runtii tamaashiir unbaystaa. Kolka loo eego dhismihii Somaliland, odayaashii Awdal ee aan qabiilka u beddelay dawladda een la xisaabtamin, khalaadkoodku kow halkuu ka yimid waa halkaa wey. Laba waddo ayay asaaseen oo asirta kuwa laydhaa baa asaasay. Dhammaan Somaliland waa isku dayasho, maanta waa wada waddo. Waxaa laga bartaa horumarka, laakiin lagama barto sinaan, sinaanta lagagama dayo.
Ujeeddada soo taad.
Ujeeddada markaanu soo hadlo waxa weeyaan maanta magac aas-aasa oon jirin ayaa runtii dadka ay ku nool yihiin Wajaa, degmada Wajaale ku nool. Maxaa yeelay guddoomiyaha iyo xasheeshxaarka dhammaan intaasoo dhani waa qabiil keliya, waa one side keliya. Qabiil ma ka fuli kartaa cadaaladii? Kama fuli karto, marnaba kama fuli karto. Midda labaadee kale, annaga iyay noo danayn, dadka iyay u danayn, dalka iyay u danayn.
Hadday keenaan qof iska ilaalin kara dembi oo mas-uulkan laga dhigay inuu dembi isaga ugu dembi badan uu dembi uun iska ilaaliyo, haba ka heliyo ummaddeed, runtii wax ku walbaba oo ahaan lahay. Waxa weeyaan halkan waxaa ka dhacay xoolo deegaanka Wajaale leeyahay oo weliba ay leeyihiin ninkii raggii waddada loo joogsaday ee bilaa sababta loogu joogsaday ee laga xisaabtamayo oo kolka magacaan la soo qaata ninkii la odhan jiray Cali Bagaashle, adeerkii iyo aabbihii oo xoolihii wada neef uu saylad u soo iib keenay inay ka qaataan kuwii waddada u joogsaday oo iyagu ay ka noqdaan garsoor, ooy ka noqdaan ka diraya, ooy ka noqdaan ka qaatay, ooy ka noqdaan maaragtay wax kastoo la arko oo aan loo gudbinin sifa sharcina loogu gudbin, sifa dawladeed loo gudbin, sifo madax dhaqameeda loogu gudbin, sifo shareeco aan loo gudbin. Shuruucda dalka lagu maamulaa saddexdaasay ka kooban tahay aan loo marin. Muddo limiga laga bilaabo diba 26na 13 lagu guulaystay qabashadoodii, 10na aan ka baxeen meeshii ka baxeen ayaa ka dhacay magaalada Togwajaale in la qaado oo la keeno oo ay u shirkadoobaan nimanka la yidhaha finaaska iyo nimanka maamulka Togwajaale ee reerkaasoo ah side keliya, sidekaasoo ah nimanka la yidhaha Jibriilabka, weliba reer Yunis, inay ku heshiiyaan ooy kuwii soo qabanayeyna iyagii noqdaan, kuwii qaadanayeyna iyaga noqdaan, kuwii diranayeyna iyaga noqdaan.
Labada dhinac.
Labada dhinacba.
Xagga
Xaggan Itoobiyada iyo xaggan Somaliland. Sidaa daraaddeed 13ka aan ku guulaysanay muddo 4 maalmood ayaan gacanta ku hayay. Waxaan bixinaynaa askarta beerdhayn baan siinayn ah 700 oo bir askariga ilaalinaya ee qaran baan ku ilaalinayaa leh xoolahan hor taagan ee dadka ka qaadanaya 700 oo bir baan siinay habeenkiiba. May ahayn inuu qaato lacagii qaato, qaran baabuu ku ilaalinaya. Waa dawlad la'aanta waxaa la yidhaha haddii dayax la waayo xidigaha lagu socdaa. Waxaan u bixinayay bal inuu ku gaadhsiiyey inta lagu wada hadlayo ay meel sharci tegayso. Sidaa daraaddeed oo ay dheer yihiin cawska iyo biyuhu, 4 maalmood kolkaan haynay, 2 maalmood markaan haynay, qofkii kontaabalka ka ahaa ee laysla soo kaxaystayna heshiis la galay in isla maalintii guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo taliyaha saldhiggu ay go'aan anay sifa sharci u marin ku bixiyaan uguna dhiibtaan dadkii ay sheerka lahaayeen.
Imse neef baa markaa
13 dibi wey Oo laga dhacay dadweynaha Togwajaale, ereada Togwajaale ee populationka Togwajaale.
oo laga dhacay? Oo isku wada duuban.
Oo isku wada duuban, mayne u badan maaragtay laba side u kala badan, niman Toljeclaa oo laba neefa iyo 11ka kale oo ah Aadan Yunus. Markaa haba yaraatee inaan loo marin oon idhi war xaggeed u maraysaan xukunkan aad samaynaysaan? Maxkamad baa leh, xeer dhaqankaa leh, shareecada islaamkaa leh, waddanka shuruuc baa lagu maamulaayo, xaggeed u maraysaa? Bal saddexdaa sharci ee caalamka jira xaggeed u maraysaa eed ninoo u socotaa ee waxaan u samayseen ee aad iskugu marag furaysaan ee aad u taagantihin? In la qaado, in la saro kaco, in askar la amro, in askari tidhaahdo qofkii dhaqaaqana xabad ku jiida, qofkii dhaqaaqana xidha, qofkii dhaqaaqana maaragtay turaanturiya. Kadib annaga ayaa go'aankaa iska leh qaadanina in lagu jawaabo in sidan soo socota aanu samaynay faldambiyeedku siduu u dhacay, inaan nidhi warbal waxaad yeeshaan, ilaahay hortii waa la gormi geystaaye, aan gaadhna dadkani idin dad baa maamulo, system baynu dhisano, dowlad baynu nahay, bal aan gaadhno halkan inaynu xal nabadeed ka gaadhno, inaynu xal cadaaladeed ka gaadhno, inaynu xal wada shaqayneed oo muhiimada aynu ka gaadhno. Sidan aan ku bilownay qoraalkii iyo dacwaddii. Dacwaddii koowaad waxaan ka bilaabay wasiirka maaragtay taliyaha ciidanka qaranka ee briiska. Waxaan siiyey ku waa haystaa. Gobolka degmada Gabiley barsaabka waxaan siiyey og, wuu haystaa. Taliyaha qaybta Gabiley waxaan siiyey og, wuu haystaa. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan siiyey ku, waa haystaa. Ilaa maalintuu Jabuuti ka yimid ilaa maalinkan maanta oo bisha 17 tahay, intaa waxaan hor joogaa wasaaradda iyo laamaha sharciga ayaan saa hor taagnahay bali inay u fusho si cadaalada, inuu fusho waxaa khaladka loo isticmaalo. Way suuro geli laaday weli ka hadda. Markaan eego wasiirka arrimaha gudaha, waxaa laga yaabaa kolleyto Inaan in badan ku mashquulay inaan hawshaa go'aan ka gaadhno. Gabadh xogeyntaaba meesha haysata kolka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha, kolka la yidhahdo mid xogeynta lagu sheegay oo gabadha ayaa iska haysataba, maahaba mid adeeg ka fulay wasaaraddan arrimaha gudaha la sheegaya, mid adeeg ka fulaba maaha. Waana tii kontarooli lahayd wax kasta oo qalada oo dhaca, lagalana xisaabtamayey, iyadana wax laga weydiinaya wey. Waxaan ogsoonahay inaan maanta haddana bal arrinkaasi kolkuu ku furi waayo xafiiskiisii in isagoo waftiya aan raacno oo bal inuu fulo oo meeluu iska taago aanu maanta u wada soconno. Ilaa at that time wax fulayna inaanay jirin. Sidaa darteed waxaan filayaa kolley Somaliland sida loo qaataa kostiin iyo maaragtay koor iyo karafaad sida loo qaato ma adka. Sida mas'uul loo noqdo ee meel loogu magacaabaan ee political nomination qof loogu magacaabaana wax adag ma. Sida loo maamuliyo, sida xirfad loo helayo, sida cadaalad loo hela adag. Waxaan leenahay haddii aan baaq u jeedinayna in dadweynaha reer Somaliland, xukuumadda Somaliland, cidda laamaha sharciga ee arrintaas khusayso ilaa heer madaxtooyo, waxaan leenahay xaaladdaa walwalka iyo khatarta iyo dhibaatada leh ee taabashada lahayd markii horena in cid haddii wale ay khusaysaa arrintaasi wax ka qabato dhibaatada caynkaasa ee joogtada.
Iminka xoolihii xaggee ku dambeeyey?
Xooluhu waxa weeyaan waxaa la geeyey wasiirka maaragtay guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo taliyaha boliiska ayaa diray, u diray Yaman, una dirtay iskood, diiday inayna ka bixiyaan talo.
Oo xoolo dad ay ka qaateen bay ka ganacsanayaan miya?
Ayno waxaan qabaa anuu dee saboortiga ugu jira ma garan karo. Ya waxa weeyaan kuwa iyagu iyo xoolo bini aadan isku haysto oo kuwii weliba xaqa lahay waa ina hebel lahaa uga qaadaya ka kale, maxaa ugu jira haddaanay iyagu dirsanayn? Inay garsooraan bay, inay cadaalad istaagaan bay, inay wax kala qabtaan bay, inay toosiyaan bay, inay tilmaamaan bay ahayd, inay qofka dulmiilaha ee meesha jooga ay qabtaan bay. Xalaalay ninkii iyo tuuggii lagu qabtay inaan gar loo qaadin. Xalaalay ninka yidhaha iyo tuuggii lagu qabtay xoolaha waxa gar loogu qaaday ee tuuggii loo raacaya, soo saboorti iyaga u gaara ma.
Marka waxa weeyaan dadkan xoolaha laga dhacay ayaa tilmaamayso ee ka soo jeeda dhinaca galbeedka Tog Wajaale. Waa lagaga tira badan yahay Wajaale soo.
Lagagama tiro badna, laakiin waxa weeyaan waa parasite, dad parasite oo kaba tira yar ayaa lagu dul nooleeyay. Sifaha looga jeedana ma garanayo.
Marka waxaa lagu haystaa waad leedahay shaacib.
Shaar dowladeed baa loo adeegsanaya. Dad lagaga tira badan yahay maaha, dad lagaga tayo roon yahay maaha, laakiin waxaa loo adeegsanayaa oo lagaga badan yahay oo lagaga habboon yahay inay adeeg bulsho oo dawla leedahay waxaa jooga reer, kamana suuro gelaysa cadaalad, kamana hirgelaysa cadaalad.
Maxaad odayada iyo maaragtay dadka deegaanka ka soo jeeda ay ula hadli waayeen warbaahinta, ay uga caban waayeen, maaragtay u sheegi waayeen dhibaatada haysata ee lagu hayo?
Way istaageen kuwa iyaga ka mid ah oo duqaydooda ka mid ah ayaa ka hadlay. Way xidhan yihiin raggii duqayda ahaa ee ka soo jeeday weliba saydhka nimankaa ka soo jeeday aan sheegay, way la xidhay.
Oo kuwo iyaga unba haddana idin hadlay miya?
Haa, way annagu hadallay.
Idinku maxaad u hadli weydeen?
Haddaan hadallay wax laga soo qaaday haba yaraatee ma jiro, waxba laga soo qaatay ma jiro. Walaa heer wasiir baan waxba ka soo qaadin, walaa heer maaragtay cadaaladeed baan wax ka soo qaadin, walaa heer xukuumad.
Maxaa tale ee idin yaalla markaa?
Annagu baaqa koowaad aynu jeedinaynaa maanta waxa weeye in sharciga constitution baa waddanka lagu maamulaa, sharci baa lagu maamulaa, sidii loo sheegay ay u dhisnayd. Haddii la waayo cadaalad, haddii la waayo oo sharcigu shaqayn waayo, annagaa shaqayn hadda.
Wajaale waxa weeyaan waa ilihii dhaqaalaha, meelaha ugu waaweyn maaragtay magaalooyinka ugu socod badan dhinaca ganacsiga. Waa magaalo aan laga maarmayn. Haddii dad noocaasoo lagu dulmiyayaa jiraan, soo inay nabadgelyada khatar ku yihiin kuma muuqato?
Wallaahi tani waxay ku joogtaa horta si alliyo waxbay ku joogtaa saydhkan aan sheegaya, qolada kanay ku joogtaaye. Haddii loo eego ficiladooda kuwan dharaarba Somaliland ma taagnaateen.
Waxaad ka dhawaajisay in dhinaca kale ee Itoobiya, ee wajaalada Itoobiya, qolada joogta ee bilayska iyo kuwa xagga kala jooga isku xidhan yihiin, kuna wada shaqaysanayaan in hantida dadka la boobo. Maxaa markaa dhinaca shishe aad kala hadli lahayd hadday tahay kililka shanaad iyo hadday tahay Itoobiya?
Horta waxaan leeyahay taasi waxaan kala hadlayaa isku xidhnaanta, wax isku ahaanta, jaarnimada, wadayeedashada. Waxaynu hayn laba wada dhashay oo isku tashada mar kastoo la arkee yay noqonin mid si xun loo adeegsado wada shaqayntii dowladeed ee aan lahayn iyo tii dadnimo.
Adi laftaadu waxaad ka soo jeedaa, adi laftaadu dhinaca shishena waa deganta ee Tog Wajaale, dhinacna waa degantay, labada dhinacaas lagaaga xoog ronaad.
Dhinacaanna waan deganaa. Labada dhinacba waxa meeshii yaallaa waxa weeye maamulkani Qalinka dawlahaya ayaa noqday reer.
May dhinaca shishe, maadaama adiga laftaada deegaan ku tahay Cabdilaahi ahaan, sidee maamulka dhinacaasina iyaguna ugu batay?
Horta tani
Maadaama ay cadaaladi ka jirta dhinaca Etoobiya.
Runtii kolka laga hadla sidaa marka loo hadlo, anuu dhinaca shay iyo dhinaca soka labadaba waa deganahay, nin labadaba u dhexeeyaanahay, nin weynoo labada geesoodba laga garanayaanahay. Laakiin maxay tahay jawaabtu? Cidda la magacaabo ee adeega bulshada halkii looga shaqaynaya lagu magacaabaa horta xadhigga iska qabsanaysa, lama weydiinayo waxgarad. Maalinta keliya wax lanoo baahdaa waxa weeye maalinta wax isku qaldamaan ay furfuri kari waayaan, ya maalintay waxba kala socon waayaan ay ku qafilanto waxay ka shaqeeyeen ayaa lanoo baahdaa, laakiin maalin kale loo baahdaa ma jirto.
Guddoomiyaha guddiga beelaha Samaroon ee Tog Wajaale oo aanu waraysi kaga qaadanay isagoo la socda dacwadna ula daba socda wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, sida uu waraysigiisa ku sheegay, aad iyo aad ayaad mahadsantay.
Ta kale waxaan ka hadlayaa xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaad wax iga weydiisay. Runtii Somaliland waa dekadii qalalayd.